أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. Caw nooga bilaabaha dersiga aayadda 104aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabi Yuusuf oo noo soo dhammaatay, gebagabadii aan ka soo baxnay. Aayadahan soo socda waxay ku saabsan yihiin caam waaye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii ka soo horjeeday oo gaalada ahay oo beeniyey ayaa lala hadlaya. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuuminiina. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu, bimuuminiina, kuwa ku rumayhaa ma ahan baa layidhi. Walow xarasta bimuuminiina, walow xarasta aadba ku dadaashid adugu. Marka iimaan la-aantaas maxaa ugu wacan? Maxay kuu rumay la'yihiinaa ku jira meesha? Oo ma adigaa qarash weydiistay oo caddiyay aa ka rabtaahoo ma culayskaasay ka baqayaan? Aayaddaana marka waxaa la leeyahay: wamaa tas'aluhum, adigu ma su'aalin baa layidhi, calayhi calaa tabliiqi arisaala, risaalada gaarsiinteeda aada gaarsiihaysid, min ajrin, ujuro kuma su'aalanin, adoo waxisiiya ma dhihin. In huwa, waxyigu ma ahaanin, ama in huwa, qur'aanku ma ahaanin, ilaa dikrun, dikri ayuu ahaaday, waano iyo caqli celis, lilcaalamiina, dadka caalamiinta oo dhan uuna u yahaa layidhi. Weliba muuminiinta keliya maahane, caalamiinta oo dhamaa loogu talagalaba inay ku waano qaataan, inuu waano u noqdo, inuu caqli celis u noqdo. Wamaa tas'aluhum, adigu ma su'aalanin, calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda, min ajrin, ujro adigu ma weydiisan oo xisiya ma dhihin baa layidhi. In huwa, ma ahaanin qur'aanka, ilaa dikrun, dikri ayuu ahaada maahane, lilcaalamiina, caalamiinta ayuu u yahay. Marka waxay kuu diidayaan waa iska diidaca oo gaalnimaa maahane, wax adiga aada weydiisato xaggaaga ka yimid maaha laleeyahay. Wa ka'ayin min badan oo min aayatin, aayad ah, aayaddaasoo fi samaawaati, samaawaadka fiigiisa ku sugan, iyo walardi, wa fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugan, ee yamuruuna marayaan kuwaas gaalada ah, calayhaa, aayaddaas dusheeday marayaan. Yamuruuna waa maraan, calayhaa, aayaddaasay marayaan. Aayad kasta oo samaawaadka ku sugan ama ardada ku suganay maraan. Walxaal hum ayaguna mucriduuna ay ka jeesanayaan, canhaa, aayadda xaggeeda ay ka jeesanayaan. Macnaa waxaa la leeyahay aayad kasta oo samaawaadka ku sugan baa leeyahay, in badan oo aayada waxaa ka mid a xidigihii, waxaa ka mid a qoraxdii, waxaa ka mid a dayixii, daruurihii, waxaasoo idil aayado lagu cibro qaato waayo, waa la arkaya, waa muuqdaan. Ardadana sidaasoo kale waayo, badaha iyo webiyaasha iyo jibaasha ku sugan iyo dhulkaas kala nooca iyo sida uu u fidsan yahay markii la fiiriyo, aayado badan oo lagu cibro qaadanayo wey. Marka aayadahaasoo dhan way marayaane, wa ka'ayin, in badan oo min aayatin, aayad ah, aayadaasoo fi samaawaati ku sugan iyo wal ardi, ardada, yamuruuna way maraan, calayhaa, aayaddaasay marayaan oo waa arkaanoo waa u jeedaan. Walxaal hum ayaguna canha, aayadda, mucriduuna, kuwa ka jeesanaya ay yihiin. Macnaa ku cibro qaadan maayaan. Aayadahaasoo idil adduunkan koonkan yaalla oo hortooda ka muuqda aysanba ku cibro qaadanayn. Waxaan yaa sameeyey, intay ka yimideen bay isdhehi maayaan. Wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, akharuhum, kuwaas badankoodu ma rumaynayaan, billaahi, ilaahay rumay maayaan, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna, kuwa mushrikiin ay yihiin maahan. Kuwaan Maka jooga oo nabigeenna ka soo horjeeday ayaa waxaa la yidhi badankoodu ma rumaynayaanaa la yidhi. Hadday rumaynayaanna waa ayagoo mushrikiinahoo shirkigina haysta ay haddana wax rumaynayaan. Macnaha waxaa loola jeedaa markii la yidhaha samaawaadka yaa abuuray, ilaaha abuuray leeyihiin. Ardada yaa abuuray, ilaaha abuuray. Makhluuqaadkan yaa abuuray, ilaaha abuuray. Haddii maasay keliya caabudinaa la leeyahay? Maya, waxay leeyihin kuwaana kama maaranno, ilaahan ugu dhawaahaynaa oo allay anna iyo waxay noo dhexaynayaan, annagay noo dhexaynayaan. Marka shirkigana waa ku jiraan, waa rumaynana waa leeyihiin. Wamaa yu'minu akharuhum, badankoodu ma rumaynayaan, billaahi ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna, kuwa shariig yeelaa inay yihiin maahane, alla si kale ku rumay maayaan. Ilaahay marka waa u jawaabay, waxaa la yidhi af waa loo hanjabayaa. Afa aaminuu, miyay ka aamin yihiinaa layidhi kuwa noocaas, miyay ka aamin yihiin An ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun masiibo daboosha, masiibo daboosha inay u timaado, masiibadaasoo min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa ka mid a. Ma taasay ka aamin yihiinaa leeyi? Ma taasay ka aamin noqdeen? Afa aaminuu miyay ka aamin yihiin an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun masiibo daboosha, masiibadaasoo min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa ka mid a, aw amase ta'tiyahum inay u timaado ayaga assaacatu saacadda qiyaamo inay timaado baktatan si kadaana ay ugu timaado ayagoon ku talagelaynin, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan dareemaynin, ayagoon sugaynin oo aayad walaxaa soo socda aan islahayn oo qiyaamaan dhaca aan islahayn in qiyaamihii korkooda ka qarxa may sugayaan baa lihi, ama masiibo daboosho cadaabka Ilaahay ka mid a inay u timaado may sugayaan, taas may ka aamin yihiin wey. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun masiibo daboosha oo min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa ka mid a, aw ta'tiyahum inay u timaado assaacatu saacadda qiyaamo baktatan kada ay ugu timaado, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan dareemaynin. Marka waa loo hanjabay, waxaa la haddii saan kusii jiraan halaagaa suga halleeyahy. Quldhe marka Nabi Maxamedow, haadihi middaan waxaan aan sheegayo oo waxyiga aan wadaa sabiilii aniga waddadaydi waayo, waddada aan maraya middaan waayo. Adcuu anigu waan u yeerayaa ummadda ilallaahi Ilaahay baan ugu yeerayaa, waxaan yeerayo ummadda Allaan ugu yeerayaa calaa basiiratin xujo cad dusheeda xaal aan ku taaganahay. Markaan u yeeranayana xujo cadaan ku suganahay oo haystaa in waxaan aan wada ay xaq yihiin, in Ilaahay ii soo dhiibay, in ummadda gaadhsiin la yidhi, xujadaasaan haystaa inay xaq yihiin. Calaa basiiratin, basiirada waxaa la yidhaha, waxaa jira basar iyo basiiro. Basar waxaa la yidhaha indhaha wax lagu arkaa la yidhaha oo caadiga oo kuwa madaxa, basiirana kuwa qalbigaa la yidhaha. Marka indhaha qalbiga ah xujo cadaan ku taaganaha buu oon owha qalbigayga uu ii sheegayo oo aniga xaqiiq ii ah waay. Adcuu waan u yeerayaa dadka ilallaahi calaa basiiratin xujo cad dusheeda xaal aan ku suganahay ayaan dadka u yeerayaa. Basiirada waxaa laga xaalayhaa udcuu faacilkeeda iyo laga xaalaynaya. Ana aniga iyo waman duul ittabacanii aniga i raacaba, aniga iyo wixii i raacaba dadka saasaan ugu yeeraynaa, waddadaanan ugu yeeraynaa, waddada aan shirkiga lahayn oo tawxiidka keliya ah oo Ilaahay keligii la waxidayo, taasaan ummadda ugu yeeraya aniga wixii i raacaba. Wa subxaana allaahi, Ilaahay baa nastahan waxyaalaha ay samaynayaan gaalada oo nusaanta ah oo ilaahyada kale ay samaynayaan ay wax la wadaajinayaan, Ilaahay waa ka nastahan yahay baa layidhi. Wa subxaana allaahi, Ilaahay nastahiddiisa ayaa nastahan yahay. Wamaa ana anigu ma ihi bowri min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeela mid ka midna anigu ma ihi. Macnaa anigu Ilaahay u shariig yeeli maa waa sida adinku ugu shariig yeelaysiin, wax kale la wadaaji maayo. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay keligii in lagu sugaa la rabaa oon lala wadaajinin, nabigana booskiisa la geeyo, Allana booskiisa la geeyo, oon la isku qasin, oo nabiga inta lasoo qaado Alla booskiisa aan la geynin. Marka waxyaalo makhluuqaad ahoo Ilaahay abuurana ina Ilaahay booskiisa la geynaa la rabo. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelaya mid ka midi ma ihi. Saasuu nabigu isaga beri yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan. Waxaa aayaddan oo inoo sheegay ayaga mar kasta waxay ku wardiyaan oo nabi kastoo lasoo diray ay ku yidhaahdaan lowlaa nuzila calayhi malakun. Qur-aanka haddii malag lagu soo deji lahaa waan raaci lahaynay leeyihin. Maxaa qof bani aadama loogu soo dejiyey oo loogu soo dhiibay? Malag maxaa noogula soo dhiibi waay? Aayaddaana lagu ridinaya. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adiga hortaa Nabi Maxamedow ma dirin ilaa rijaalan rag un baan diraynaba. Waxaan dirayna rag bay ahaayeen, malaa'ig ma ahayn, raggaan dirayna. Nuuxii waan waxyoonaynay ilayhim ayaga xaggooda waan u waxyoonaynay, rijaashaasoo min ahlilquraa qaryooyinka ahalkooda ka mida. Qaryooyinka magaalooyinkan weliba baadiyaha laga diri mayni, magaalada laga dirayay. Marka meel malag laga dira maba jirtaa la leeyahay adiga hortaa. Nabigaa saas loo sheegay. Marka warkii ay kugu leeyihiin wax jira maaha la leeyahay. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan, adiga hortaa ma dirin ilaa rijaalan rag un baan dirayna baa leeyahay, ee malaa'ig diri mayn. Nuuxii waan waxyoonaynin ilayhim ayaga xaggooda, amba rijaashaasoo nuuxii aan waxyoonaynin ilayhim ayaga xaggooda aan waxyoonaynin.
Yuuxaana waa la akhriyaa. Rijaashaasoo yuuxa loo waxyoonayo, ilayhim ayaga xaggooda loo waxyoonayo, rijaashaasoo min ahlilquraa, qaryooyinka ahalkooda ka mid a. Waxay ka mid yihiin dadka meesha aan ka dirayna miyiga maahana beledka waay, magaalooyinkan ka diri jirnay. Nabi haddii lasoo dirayo magaaladaa laga diraya, magaaladaa laga diraa. Marka saas waa kuwa ku dhahaye oo kulaha malag hala keenee, ma anagaaba malag weligeena soo dirnaa layi. Afalam yasiiruu, miyaysan socon, fil ardi, ardada dhexdeeda maysan soconaa layi. Ardada dhexdeeda maysan socon, maysan ardada marmari lahaayeen, wax bay ogaa lahaayeen. Oo fa yanduruu, ay fiiriyaan hadday ardada maraan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga ka horreeyey, kuwa ayaga ka horreeye wax beeniyeen oo nabiyaasha loo soo diro beeniyey, bal meesha u dambaysay arki lahaayeene dhulka may maraan baa layihi. Sida heer Thamuud oo kale meeshay lagu halaagay, heer Caad oo kale meeshii lagu halaagay, qowmu Nuux, qowmu Luut meelihii lagu halaagay hadday mari lahaayeen, hadday dhulka mari lahaayeen wax badanay ogaa lahaayeen. Marka beeninta ay dahaayeen haddaysan ka digtoonaan halaagay sugayaana la leeyahay. Maxaa yeele dadkii wax beeniyo ayaa ka horreeyey meelahay mareen ayaa hadda loo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi fayanduruu, ay markaas fiiriyaan, afalam yasiiruu fi lardi, dhulka maysan soconaa leeyihi oo dhulkaysan marin miya. Socodku macnaha lug inaad kusoo ekaysan ma aha, shardi maaha, waa inaa xataa maskaxda ka socotidaa la rabaa oo taariikhaha aad la socotid, heer hebel intay ku dambeeyeen, maxay bi'iyeen, maxay sameeyeen. Taariikhaha maskaxda waa laga socdaa, lugahana waa laga socdaa. Marka lug haddaa ku gaari weyso waa in maskaxdaad ku socotaa la rabaa oo taariikhda aad la socoto. Oo fa yanduruu, ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga ka horreeyey oo beeninta uga horreeyey. Waladaaru alaakhirati, daarta aakhiro oo dambaysa ayaa khayrun khayr ah baa layidhi, liladiina kuwii ay khayr u tahay ittaqow baqeen oo allahooda ka cabsaday. Afalaa tacqiluuna, war miyaadan caqli lahaynaa layidhi, caqli fikira maadan lahaynina. Marka daarta aakhiroon laga dhimanaynin ee joogtada ah oo weligeed lagu noolaanayo taasaa khayr ah. Khayrku mahaas waay. Yay khayr u tahay? Liladiina ittaqow, kuwa alla ka baqay oo adduunka intay joogeen ilaahay ka cabsaday, daartaasaa u khayr ahaa layidhi. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahaynaa layidhi. Xataa ida stay'asa arusulu, xataa idaa waqtigii istay'asa arusulu, rususha ay quusteen. Markii rususha ay quusteenaa layidhi, oo in lasoo rumeeyo dadka ay soo rumeeyaan ay ka quusteen, dadkii raacitaankay raaci lahaayeen iimaankoodu waa ka quusteen. Wadannuu, ummadihii waxay maleeyeen, wadannuudu faacilkeeda waxaa ummadaha loo celiya. Wadannuu, ummadihii waxay maleeyeen, annahum rususha qad kudibuu in loo been sheegay, saasay maleeyeen. Markii macnaha beeninta mixnadu markay badato, shiddadu ay badato oo nasriguna uu daaho, dadka loo diray oo gaalada ahaa waxay leeyihiin rusushaana loo soo diray waatay lahaayeen nasriyaan helaynaa oo hiilimaad baan helaynaa, aawo hiilimaadkay sheegayeen, ilaahay baan gargaarka helaynaa lahay, aawo gargaarkii la sheegayay. Marka beenaa loo sheegay, ilaahay ayaa bi'inayay oo beenaa loo sheegay. Gaaladu saasay dhihi jireen baa leeyihiin. Wadannuu marka waxaa waaye ummadihii aa loola jeedaa, annahum tan rususha waaye. Xataa ida stay'asa rusulu, rusushu markay quustaan baa leeyihi, naxariista alla ka quusan maayaan, waxay ka quusanayaan dadka soo raacitaankay soo raaci lahaayeen ay ku daaheen. Wadannuu, ummadihii waxay maleeyeen, ummadihii loo diray waaye, annahum rusushii qad kudibuu in loo been sheegay oo xagga alle looga been sheegay, oo nasriga waa laydin heeli lahaa ahaa, ilaahay baa idiin gargaaraya nasriga ahaa, kaas inuu been ahay saasaa gaaladii maleeyeen. Xataa jaa'ahum, markay saas maleeyeen, jaa'ahum waxaa u yimid baa leeyahy rusushii, nasrunaa, hiilimaadkaynaa u yimid aa leeyahy, hiilimaadkaynaa u yimid. Markii dadkii gaaladaha isdheheen kuwan loo hiilimaa oo waa loo been sheegayay, ayaa hiilimaadkayna u yimaada halay. Jaa'ahum waxaa u yimaada nasrunaa, annaga hiilimaadkayna. Marka nabigeena calayhi salatu slam waxaa la leeyahay sida hadda dhibaatada aad u dareemaya markaasoo kale ay dareemi jireen, adigana waa lagu hiili doonaa. Ayagana saasoo kale ay dhihi jireenoo markay quustaan ummaddu, rusushuna ay ka quustaan iimaankoodii nimankan oo isdhahaan wax idin raacaa ma leh, markaasaa hiilimaadkaynu imaa jiraa leeyahay, adigana waa lagu hiili doonaa wa. Fa nujii, markaas waxaan badbaadinaynaa, man nashaa'u, duulkaan doonaan badbaadinaynaa. Marka cadaabkayna oo yimaad oo hiilimaadka oo yimaado, cadaabkaas waxaan ka badbaadinaynaa duulka annagoo aan doono way.
Walaa yuraddu, lamana celinayo, ba'sunaa, annaga baaskayna oo cadaabka, can ilqowmi almujrimiina, qoonka mujrimiinta xaggooda laga celi maayo. Haddii mujrimiinta baas lala damco, cid ka celi karta ma jirta waay, haddaan annagu la doonno. Walaa yuraddu, lama celiyo, ba'sunaa, annaga baaskayna, can ilqowmi, qoon xaggii lagama celiyo, qoonkii almujrimiina ee mujrimiinta ahaa. Marka nabiga saasaa lagu sabarsiiyey. Marka dhibaatadan iyo waa lagaa soo daahay, waxaa waa aayadda aheed oo kale, mataa nasrullah, suuratu lbaqara, mataa nasrullaahi, hiilimaadka Ilaahay goormuu imaan doonaa? Wazulzuluu xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Markaa dhibaatadu badato, goormaa lagu hiili doonaa waay. Markaas xilligaasaa hiilimaadku imaanaya. Marka sabaraa la leeyahay, waa lagu hiili doonaa. Laqad kaana, waxaa ahaada baa leeyahay, fii qasasihim, nabiyaasha ambiyada lasoo dirayo qisooyinkooda, cibratun, cibro qaadashaa ku suganaa leeyahay, wax lagu cibro qaataa ku sugan. Nabiyaasha hadda waxaan soo marnay qisadii nabi Yuusufaan soo marnay suuraddan. Suuraddii ka horeysana, suuratu Huud, 7 nabiyaa lagu soo sheegay, 7 rasuul ayaan soo marnay oo qisadooda naloo soo sheegay. Mid kasta cibraa kugu sugan, mid kasta cibraa kugu sugan. Hadda qisadan suuraddan ilaa 100 aayadood loogu qiseeyey oo Nabi Yuusuf asiga qisadiisa taariikhdiisu halkan suurad kaliya waa. Magaciisa meelo kale waa lagu arki doonaa, laakiin saasoo kale faahfaahin oo qiso ah suuraddan kaliya waa. 100 aayadood suuraddu waa 111 aayadood waayo. 100-ka aayadood Nabi Yuusuf ay ku saabsan yihiin, 100-ka aayadood qisadiisu waa. Waxaa marka isu qiso dhowaa la yidhaha Nabi Yuusuf iyo Nabi Muuse isu dhowaa la yidhaha xagga qisada taariikhaha laga qaadanayo. Laba Nabi Muuse marka dhowr maray soo noqnoqonay, suuratu Daaha iyo suuratu Shucaraa iyo suuratu Naml, suuratu Lqasas, meelo badana lagu sheegi doonaa, iyo suuratu Ghaafir waa soo noqnoqotaa. Marka labadaas meelay iska shabahaan, meelana waa isla midoo waa isdhinac yaallaan. Meelahay iska shabahaan waxaa ka mid ah qisada Nabi Nuux, qisada Nabi Yuusuf iyo midaan aan soo marno Nabi Muuse iyo Nabi Yuusuf. Horta heer Banu Israa'iil waay labadooduba, labaduba heer Banu Israa'iil waay. Nabi Yuusufaa horreeyey, farcii dambe oo dhasho Nabi Muuse ka mid yahay. Waxay isaga mid yihiin labadooduba Masar, Masaraa lagu imtixaamo, meesha lagu imtixaamo waa Masar. Waxay kale isaga mid yihiin labadooduba waa la waayey, weynta waa isaga mid. Muusena waa la waayey oo waa tii badda lagu riday asiga, waa Nabi Yuusufna waa la waayey, waa tay wiilasha ay wadeen ay ka yimideen. Waxay kale isaga mid yihiin labadoodaba waa la tuuray. Nabi Yuusufna waxaa lagu tuuray god, Nabi Muusena baddaa lagu tuuray, taasna waa isaga mid. Waxay kale isaga mid yihiin Nabi Muuse waxa tuuray hooyadii dhashay waaye, taas waa isku khilaafsan yihiin. Nabi Muuse hooyadii dhashay u dhexaysa oo jecleed aabbadda ku tuurta, ayadoo uga baqi in horteeda lagu gowracay ka baqaysa, macnaa tuuriddan wax ka daran ay ka baqda. Nabi Yuusufna waxa rida godka ku rida walaalihii waaye. Waxay kale isku khilaafsan yihiin Nabi Yuusuf waxaa soo Nabi Yuusuf waxaa rida godka ku rida walaalihii la dhashay waaye, laakiin Nabi Muuse waxa soo badbaadshay oo badda ka keenay walaashii la dhalata waaye. Waa ku arki doonaa suuratu Qasas insha Allah. Walaashiisaa Ilaahay ku soo raray oo hooyada ay tiri soo badda ka soo raadi, hooyadaa u dirta. Waxay kale isaga mid yihiin xagga murugta. Qaala yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni, ayaa Nabi Yuusuf aabbihii og yiri. Ta kalena waa Ilaahay buu ka sheekeeyey hooyadii dhashay Nabi Muuse, wa asbaxa fu'aada ummi Muusa faariqan in kaadad la tubdi. Labadana waxaa laga ballan qaaday in loo soo celinayo oo ay weladkooda heli doonaan. Waa tii uu yidhi wa aclamu innii aclamu min Allaahi maa laa taclamuuna. Markaas xoogaa rajow haystaa Nabiyullaahi Yacquub in wiilkiisa loo soo celin doono. Hooyadana waxaa lagu yidhi innaa raadduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursaliin, waa kuu soo celin doonaa halay. Taasna waa isaga mid. Marka labadaba murugtaasna waa isaga mid, soo celintana waa isaga mid. Waxay kaloo isaga mid yihiin mid kasta wuxuu ku soo barbaaray qoys boqortooyaha, madaxtooyadu ku soo barbaaray, laakiin madaxtooyada waxay ku kala bedeleen madaxtooyada Nabi Yuusuf mid wanaagsan ay ahayd oo asiga marka dambe uu la wareegay noqoto, laakiin midda Nabi Muuse ayagoo eryayo raacdaynaya oo badda ka tallaabaalay oo asiga Ilaahay uga hiilay oo laga reebay. Marka taas waa ku kala bedelaayeen. Marka qisooyinka meelo badanay iska shabahaan Muuse iyo Yuusuf.
Laakiin midda Nabi Muuse dhowr mara arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaasoo idil cibro qaadasho waay, waa in lagu cibro qaato. Midda Nabi Muuse, midda Nabiyullaahi Yuusuf waxaan soo aragnay ugu dambaysta walaalihii oo dhan inuu meel isugu keenay, iyo macal aabbihii iyo waxay sii dhaleen meeluu isugu keenay. Kuwii maqnaay, midkii yidhi Masaran ku haraha anigu tegi maayo, iyo midka asagu reebay, wixii dhan meeluu isugu keenay. Markii horena waxaa lagu kala tegey asiga nacaybkiisa u sabab ahaa. Markii dambena asiga nacaybkiisa lagu kala tegaa mid meela isugu keenay. Taas nafteedu cibro waaye. Waxaanu arkay sidoo dhanba in lagu cibro qaataa loogu talagalay. Marka adiga haddaa Alla ku xiraatid, sabartidna, wanaagga iyo furo iyo farajku waa imaanaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay laqad kaana fii qasasihim cibratuna. Ilaahay nabiyaasha qisooyinkooda cibratun, cibro qaadasha ku sugan baa leeyahay, liuuli lalbaab. Marka ma aha sheeke iska caadiyaho la dul maraa, maaha sheeke iska caadiyaho meelaha lagu sheekeeyo saasaa waa dhacda la leeyahay, ma aha. Waa sheeke la rabo inay qalbiga gasho, lagu cibro qaato u baahan way. Laqad kaana fii qasasihim cibratun, cibro qaadasha yay ugu sugan tahay, liuuli lalbaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiiba ayay u sugan tahay layidhi. Waxaa ku cibro qaadanaya oo fahmaya oo wax badan ka fahmaya dadka caqligooda uu saafiga yahay baa ulul albaabaa la yidhaha. Dadka caqligooda uu saafiga yahay oo nadiif yahay oo fakarkoodu fiican yahay, kuwaasaa cibro kala dhex baxay. Maa kaana ma ahaanin xadiisan, xadiid ma ahaanin Qur'aanka baa layidhi. Maa kaana Qur'aanku ma ahaanin xadiisan sheeko oo yuftaraa la been abuuranayo. Sheeko la been abuuranaya ma ahan baa layidhi. Walax la soo abuurtay oo sheeko caadiyaho layska soo qaata ma waa wax dhacay oo loogu talagalay ummadda dambe inay ku waantoomaan, ay ku cibro qaataan. Walaakinse kaana wuxuu ahaaday huwa Qur'aankii waayo, kaanadii iyo isinkeedii isla xadfanaa la yidhaha, macnaha icraab ahaanta waayo ee Qur-aanka wax kama maqno. Walaakinse kaana huwa Qur'aankii tasdiiqa aladii kii rumayntiisa ayuu ahaaday bayna yadayhi asiga hortiisa ahaa. Qur-aanku wax la been abuurtay maahane, wuxuu weliba rumaynayaa wixii asiga ka horreeyey oo kutubihii ah, Towreed, Injiil, Zabuur, waxaasoo idinuu rumaynaya. Wamaa kaana ma ahaanin huwa Qur'aanka xadiidan sheeko oo yuftara la been abuuranayo, walaakinse kaana huwa Qur'aankii tasdiiqa aladii kii rumayntiisa ayuu ahaaday bayna yadayhi asiga ka horreeyey, kii asiga ka horreeyey uu rumaynaya oo kitaab oo dhan ah waa. Wa tafsiila kulli shayin, shay la arka kulligii kii kala bixbixinayana waa yaha baa lihi. Shay kastana asaa kala saarsaaraya. Wahudan hanuunna waa ahaaday, iyo wa raxmatan naxariis liqowmin qoom buu u yahay, qoonkuu yu'minuuna rumaynaya. Qoonka muuminiinta waa hanuun waa u yahay, naxariisna waa u yahay layidhi. Shay kastoo in la kala saaro u baahnayna asaa Qur-aanku kala saaraya. Suurat Racd. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suurad yarow gaaban waayo, ilaa 43 aayadood kaliya waay, waa gaaban tahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim ra. Xuruufta aan soo maraynay lamid yihiin xuruuftaas. Allaahu aclamu bimuraadihi baa layidhi. Ujeeddada laga leeyahay Ilaahay unbaa yaqaan. Tilka taa soo socotoo la sheegi doono aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisu waa suuraddan. Suuraddan waa makina waa la yidhaha, waa madanina waa la yidhaha, laakiin ujeedmada ugu weyn waxaa waaye waa madani, laakiin aayadaha ay ka hadlay waa aayadihii Maka ka hadli jiray camal ay ka hadlaysaa, caqiidadii iyo risaaladii iyo qiyaamihii waxay ka hadlayhaa waxay yihiin suuradihii makigaha waxay ka hadli jireen, laakiin waa madaniyaa la yidhaha sida raajixa saas oo. Tilka taasaa la yidhi. Waxaa ismu inshaaraha mid fog looga dhigayaa aayadahaasaa la weyneynaya, aayadahaasaa la leeyahay. Aayadihiina way soo socdaanoo meel fog ma ah inigooda, maadaama uu aad u fog yahay oo darajadoodu aad u dheer tahay, aa wax dheer camal loo tilmaamaya. Tilka taadaas baa layidhi soo socotoo la sheegi doono aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisu waa. Waladii kii unzila dejiyey, waladii waa kii ilayka adiga xaggaaga dejiyey, min rabbika rabbiga xagga rabbigana uu kaaga soo dejiyey, alxaqu xaq waay. Waladii kii unzila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga loo soo dejiyey oo min rabbika Nabi Maxamedow rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, alxaqu xaq asiga ah baa layidhi. Xaqaas waa qof kastaba xaqaan wadaahay tidhaahdaa. Qof dhehe maanta baatilaan wadaa ma jirto, laakiin xaqa laysku hubo kitaabkan waayaa Ilaahay leeyahy. Waaladii unzila ilayka min rabbika alxaq, xaq laysku hubo kitaabkan waa.
Waladii ki unzila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga loo soo dejiyey oo min rabbika xagga rabbiga laga soo dejiyey, alxaqu asiga unbaa xaq ahaa layihi, walaakina akthara annaasi, walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Dadka badankoodan rumaynaynin oo meelo kale aad aadayaan, laakiin xaq la isku hubo oo lagu meel mari karo oo qiyaama haddii lagu weydiiyo aada ishubtid waa kitaabkan Qur-aanka iyo wuxuu ximbaarsan yahay. Kitaabkan wuxuu noo sheegi doonaa Ilaahay inuu waaxid yahay ayaa lasoo hormarinaya ilaa 20 xujo. Aayadahan soo socda waxay noo sheegayaan ilaa 20 daliil oo wada xujo ah oo mid kasta ay ku tusayso waxdaaniyada Ilaahay, inuu keligii yahay, inuu awood leeyahay intii la doono, inuu cilmi leeyahay intii la doono. Aayadahan soo socdaa laga fahmaya ilaa 20 waayo, 20 xujo oo isdaba taalla waayo. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii rafaca asamaawaati samaawaadka kor yeela baa leeyahy bigayri camadin tiirar la'aanu. Camadka ismu jamac waayo, bimacnaa cimaad, jamcu cimaadu waayo. Bigayri camadin tiirar la'aana Ilaahay kor yeela. Samaawaadka sidaas u taagan waxaa wax weyn oo Ilaahay awooddiisa laga qaadanaya ilaa iyo waagii la abuuray samaawaadkoo la taagay, meelay ka borashay iyo meelay ka soo dhacda lama hayo, meel dayactir u baahan lama hayo. Tan kale waa bikayri camadinu, wax tiirarahoo ka hooseeyo celihaana ma muuqdaan. Bani aadamku markay wax dhisayaan waxay ku xisaabtamaan mitir. Injineerku wuxuu leeyahay intaan ka badan hadday isu jirto waa loo baqaya, tiirarka hala xoojiyaa la leeyahay, intaas ka badan lama fogey karaa la leeyahay, inay soo duntaa halis loogu jiraa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala samada intaasoo idil oo nagu gaafan oo meel kasta korkeeda ka taagan wax tiirahoo celihaana male, sida ka korayso kor looga celihaana ma jirto. Korna sida kama korayso, tiirna kama hooseeyo. Saasaa Ilaahay u dhigay. Marka waa xujada koowaad waayo oo Ilaahay in lagu rumeeyo inuu waaxid yahay noo caddaynay. Tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysiin baa layihi, wax tiirarahoo ujeediin maa jira waayo. Amba waxaa tahay tarawna xaal aad arkaysiin, haa tiirarkaasba aad arkaysiin waay. Cimaadda aa loo celinaya waana la xaaleeya. Macnaha tiirar adinkaba aad arkaysiin amay idiin muuqdo, adinkaaba ka markhaatiyaha la leeyahay. Wax tiirahoo ujeediinoo celiha amay jiraan waay, waa maya. Saas waa, saasaa Ilahay ku abuuraa la leeyahay. Rafaca asamaawaati, samaawaadka Ilaahay waa kor yeelay, bikayri camadin tiirar la'aan baa Ilaahay kor yeelay. Cimaaddaasoo tarawna aad arkaysiin, ama tarawna xaal aad arkaysiin haa cimaaddaas baa leeyahay, ama cimaaddaasoo tarawna aad arkaysiin haa cimaadaba, tiirar aad arkaysiin oo idin muuqdo celihaya ma jiraan waa. Taas waa mid. Midda labaad, uma bacdigeed istawaa Ilaahay waa ekaaday cala alcarshi, carshigoo ku ekaaday. Carshigoo wax dhan ka wada weyn oo kursiga iyo wax dhanba kasii wada weyn mudan, Ilaahay carshigaasoo ku ekaadaa leeyahay. Qaabka uu ekaanayo Ilaahay unbaa yaqaan. Waa ekaasho asiga u qalanta waayo, ekaasho asigu og yahay waay. Taasna ta labaad waay. Ta saddexaad waxaa wasakhara shamsa, qoraxda Ilaahay baa sakhiray oo anan oo leyliyey, annagaa naloo leyliyey. Intifaac fara badanaa lagu qabaa, faa'iido fara badanaa lagu qabaa. Maha iskama taha, Ilaahay looma keenin, wax bilaasha loo abuura ma jiraan. Walqamara, qamarkina Ilaahay baa sakhiro idin leyliyey. Marka waxaa waaye qamarkii waa la leyliyey, qoraxdii oo ah iyo shamsadii iyo dayixii labadaba waa laydin leyliyey, Ilaahay baa sakhiray. Kullun mid la arkaba yajri waa dareeraya liajalin musaman, muddo la magacaabo u dareeraya. Socodka ay socdaan yajri wuxuu ku soconayaa liajalin musaman, muddo la magacaabay. Macnaha xilliga ay dhace dayaxu uu dhacayo, xilliga uu dhici jiray xilligaan ahayn dhici maa. Qoraxdu xilliga ay dhace xilligay dhici jirtay xilli aan ahayn dhici mee. Xilligay soo baxayaanna waa la mid, xilliga unbay soo baxayaan. Waa wax la isku jimeeyey. Tan kale meesha ay mari jirtay maray ee inta meesha ka wareegsatay meel kale ku dhici mee. Marka waa shay Ilaahay isugu talagalay waay. Yudabbiru alamra, Ilaahay waa amarka asigaa maamula. Yudabbiru Ilaahay waa maamulaa alamra, arrinka asigaa maamulaya. Arrin kastoo dhacaya Ilaahay baa maamulaya, addunya aakharaba maamul kala ma jiro. Adiga xataa haddaa inta wax qorshaysata ay tiraa waxaan maamul, maamulkaas aa samaysatay waxuu hoostagaa kii Ilaahay, kaasaa sarreeya, kaasuu hoostegaya. Marka Ilaahay baa maamula. Amarkaas waxaa loola jeedaa shay kastee dhacaya, ama dhimanaya ama dhalanaya ama risaaqad la siinayo ama si kale loo laga dhigayo, Ilaahay maamulkiisi wey. Yufasilu Ilaahay waa kala saarsaaraya al aayaati, Aayadaha Ilaahay baa kala saarsaaraya. Aayadu wax isku qasan ma jiraan. Shay kasta siduu yahaa naloo sheegay, waa naloo caddeeyey. Lacallakum waxaa mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, rabbigiinna la kulankiinna, tuuqinuuna inaa yaqiinsatiin. Rabbigiinna la kulankiisa inaa yaqiinsatiina mudan tihiin baa layidhi. Inaa hadhow rabbi idinka hor imaan doono oo la kulmi doontiin oo alla wejigiisa istaagaysiin inaa yaqiin u haysatiin wey. Aayaddaas marka waxay noo caddaysay intaasoo walxaatuu leeyay. Waa meeqa soo tiri? Waxaa la yidhi marka ugu horreysa waxaa la yidhi rafaca samaawaati biqayri camadin tarawnaha. Ta labaad waxaa la yidhi uma istawaa cala alcarshi baa la yidhi. Wasakhara shamsa waalqamara kullun yajrii liajalin musama yudabbiru alamr yufasilu alaayaati. Waa ilaa todoba waa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ambaba lixna waa laga dhigay yufasilu aayaat haddii la iska dhaafo inta kale lix waa. Ilaahay wuxuu lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuuna. Intaas mid kastoo ka mid a cilmiga Ilaahay iyo awooddiisay noo tilmaamay. Wa huwa Ilaahay weli way socotaa. Alladii waa allihii madda alarda ardada fidiyey, ardada asigaa taagaalay. Ardada waa taaganta. Ardada wax saas u taaga Ilaahay wey. Say u ballaaran tahay, meelaa webiyaal ah, meelaa bada ah, meelaa caadi ah. Ilaahay baa saas u taagay. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay, wa jacala Ilaahay waa yeelay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya buuro qotoman ayaa Ilaahay yeelay. Buurahaas xigmadda Ilaahay u jira waxaa waaye mufasiriintu yidhaahdaan dhulku haddii aan buurahan aysan lahaa lahayn sidii baabuur maran oon wax saarayn camal ay leecleeci lahaadaan. Inaysan leecleecin ardadu buurahaasaa lagu adkeeyey, waa la qotomiyey. Marka baabuurka haddii culays fada badan uu saaran yahay ma saaldaynayo. Ilaahay wuxuu wajacala wou yeelay fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya buuro qotoma ayaa Ilaahay yeelay. Wa anhaaran webiyaalna Ilaahay waa yeela baa layidhi. Webiyaalaa laydin yeelay oo ardada laydinkaaga bajiyey. Wa min kulli thamaraati thimaar la arka kulligeedna jacala Ilaahay waa yeelay fiihaa thimaarta zawjayni kuwa isku lamaanan ithnayni oo labaa oo lab iyo dhadiga. Thimaartaas dhalaheeho Ilaahay oo noo bixiyey lab iyo dhadigay u kala baxaya sidii bani aadamkii oo kale waa. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhammaa lab iyo dhadiga. Xataa midhaha la beeranaya naftoodii geedaha ah waxay kala yihiin lab iyo dhadig. Thimaartaas saas oo jacala Ilaahay waa yeelay min kulli thamaraati fiihaa ardada dhexdeeda wuxuu ka yeelay amba wa min kulli thamaraati Ilaahay waa yeelay thamaar la arka kulligeed. Jacala Ilaahay waa yeelay fiihaa thimaarta dhexdeeda zawjayni kuwa isku lamaanan oo lab iyo dhadiga ithnayni oo laba ah Ilaahay ka yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu Madiine tago wuxuu arkay ayadoo timirta inta fiid laga gooyo mid mid kale la dhex gelinayo ee timirtaas ay miro badan dhaleen. Marka waa gowbaraa la yidhaah. Wuxuu war iska dhaafa idaa iska dhalahayse waxaan is dhex gelaysa iska dhaafa buu. Waa loo kaas waa iska dhaafeen wax dhalaha la waayay. Waa u noqdeen waxay dhaheen yaa rasuulallah wixii aan samay jirnay walaxaan ku heli jirnay laakiin waxa aan noo sheegtay waa la laayay. Marka wuxuu yidhi adduunyadiina adinkaa iga aqaan ogi saarka yeela wadowgu isdhex geliya haddaa rabtiin. Marka waa umarta waxay samaynayaan midka labkaha la soo qaadaa ka dhadigaa la dhex geliya geedku markaasoo firxaha oo wax fara badan dhala. Wahuwa Ilaahay marka intaasoo idin Ilaahay wuxuu yidhi yuqshii Ilaahay waa daboolaa alleyla habeenka annahaara maalintuu ku daboolaa. Sida maalinta u joogto ah habeenka daboolaya, sida habeenka u joogo ah haddana maalinta dabooli, saasay isu daboolayaan. Yuqshii Ilaahay waa daboolaa alleyla habeenkii annahaara maalintii uu ku daboolaya. Inna fii daalika kaa la soo sheegay la aayaatin aayaad baa ku sugan liqoomin qoomay ugu sugan yihiin qoonkaasoo yatafakkaruuna fakeraa baa lihi. In la fekero waa in la fekero oo caqligu shaqeeyaa la rabaa. Qoonka fekeraya arrintaas waa ku cibro qaadanaya haddii aad loo fiiriyo adduunyadan dadna waa fiiriyaan oo ku cibro qaataan. Marka haddii feker la'aanta annaga bani aadamka waxaa laga rabaa inaan fekerno fiirfiirino oo lagu cibro qaataan noogula talagalay. Laakiin sida xoolaha inaan iska rogno iska cunno waxaan helno taas xoolihii waay. Marka in la fekeraa laga rabaa. Marka tanna waxaa waaye madda alarda iyo wajacala fiiha rawaasiya wa anhaaran wa min kulli thamaraati jacala fiiha zawjayn ithnayni iyo yuqshi leyla nahaara. Lix waaye, lix daliila ku sugan midaana. Wa fi lardi weli waa ku jirnaa. Wa fi lardi ardada dhexdeeda waxaa ku sugan qidacun gobollo, gobolladaasoo mutajaawiraatun isu daris ahaa layihi. Gobollo isu daris oo isa saaran waaye. Dhulkii naftiisa wuxuu leeyahay dhul isu dhodhowo saa isu saarana isku mid ahayn, waa daris.
Meelaa carro madooba, meelaa carro cad ah, meelaa wax ka bixi karaan, meelna aan wax ka bixayn, meelaa carro gaduud, meel carro cad ah, waxaasoo idin, meelaa bacaada, meelaa gawaana, waa dhul aan isa saaran yihiin. Marka dhulka noocaas meel waa meel iska bannaan oo Ilaahayba geeda uma talagelin, meelna geedaa ka soo baxaya. Marka arrintaas sida iskama naqana, Ilaahay baa ka dhigay. Marka Allihii saas ka dhigay inuu Alla waaxida yahay inaan ku ogaano oo saas loo fiiriyo oo il gaar ahaynad lagu fiiriyo. Wa fil ardi waxaa ku sugan qidacun gobollo mutajaawiraatun isu daris ahaa layidhi oo kala nuucnuuc aha laga wada. Wa jannaatun beero ayaa ku sugan arlada, beeraa ku sugan baa layidhi, beerahaasoo min acnaabin cinabyaal xaggood ka ahaaday, iyo wa zarcun zarac, zarcu badarkii la shafaayo waa. Cinabkuna waa badarka inta la waraabiyo iska baxaya. Zarciga waxaa la yidhaha badarka inta sanadka fasalkii baxa fasalkaas la gurayo, si genleyda iyo qamadiga iyo masagada iyo wa. Iyo wa nakhiilun geedtimireed ayaa ku sugan, iyo wa nakhiilun geedtimireed kuwaasoo sinwaanun mataana ah, iyo wakayru sinwaanin kuwa aan mataano ahayn intaba. Badarku markuu dhalayo alla mataana ahaanuu jiridda kala soo baxaya, asagoo laba ah oo laba soo tuuraya, midna keligiisa uu soo baxa. Midka laba ah oo jiridda ka soo faracmaya ayaa sinwaan la yidhaha, mataan waa. Midna waa hayru sinwaan oo keligiisa u baxaya oo ifraad keligiisa waa. Intaasba Ilaahay baa abuuray. Qaar waa mataaneyaha, qaarna mataaneemaha. Qaar sabuul keligii halka badar keligii soo baxay waaye, midna mataana ahaanuu laba u soo baxaya iyo ka badan. Yusqaa biyo waa la waraabiyaa, bimaa'in biyo ayaa lagu waraabiyaa, maa aasoo waaxidan oo kaliya. Biyaha lagu waraabina waa isku hal biyo kaliya waaye. Badarkii oo intaasoo nuuca oo la kala bedbedelan oo halbase yahay, hal biyo kaliyaha waraabinaya. Marka cajaa'ibta ku sugan waxaa waaye ardadii waa saasay u kala bedelan tahay, ardadii ay ka baxayeen, haddana wixii baxay oo haddana ah geedihii soo markay soo baxeen waa la waraabiyey. Biyaha lagu waraabinayo hal biyo waa, biyahaas lagu waraabiyo hal biyo ah wixii ay dhaliyeen aysan isku mid noqonayn. Midaa xaraara, midaa macaana, midaa casaana, midaa madow, midaa caddaana, waa kala bedelan yihiin. Biyihii isku mid ay ahaayeen, maxaa kala bedelay? Waa cibraa ku sugan ayada nafteeda, midaa dhanaana, midaa. Marka waxaasoo idin waxaa la rabaa fiiro gaar in lagu fiiriyo, in fiiro gaar oo Alla lagu xusiistaa la rabaa. Wa nufadilu waan kala fadlilaynaa, bacdahaa timaartaas qaarkeed, calaa bacdin qaaraan ka fadlilaynaa, fil ukli xagga fil ukli cunimada fiigeedaa leh. Xagga cunidda waa la kala fadlilaa, taasaa fiicana, taasa siyaa la leeyahay. Waa la kala fadliddu waxaa waaye adaa kala jeclaanaya, midkan waa fiican yahay, kan kanaa kasii fiican, waa kala doordoorehe. Wixii saas u soo baxaa lasii kala dooranaya oon isku dhadhan noqonayn. Wa nufadilu waan fadlilaynaa, bacdahaa qaarkeed, calaa bacdin qaaraan ka fadlilaynaa, fil ukli cunimada fiigeeda, markii la cuni tago ay kala fiican yihiin. Inna fii daalika baa lay taa la soo sheegay la aayaatan aayaad baa ku sugan, liqowmin qoomay ugu sugan yihiin, qoonkaasoo yacqiluuna caqligooda ka shaqaysiinaya oo caqli leh. Caqli waa la wada leeyahay, laakiin caqli la shaqeeyaha la rabaa. Caqli waa inuu shaqeeyo. Bal fiir hadda intaasoo idin arda waxaa la yidhi aayaddan waxay noo sheegtay qidacun mutajaawiraatun, qidacun mutajaawiraatun wa jannaatun min acnaabin wa zarcun wa nakhiilun sinwaanun wagayru sinwaanin yusqaa bimaa'in waaxid wa nufadilu bacdaha calaa bacd. Todobo ay noo sheegtay. Marka toddobadaas ayaduna ay noo sheegtay waxaa ku sugan la aayaatin liqowmin yacqiluuna. Kuwa horena maxay ahayd? La aayaatin liqowmin yatafakkaruuna. Fekerkii caqligu waa iskeenayaan. Qofku markuu fikiro caqliga saliimka ahaa imaanaya, caqliga saliimka ayaa imaanaya. Marka horena waxaa la yidhi lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuuna. Marka hore inaa yaqiin heshaa la rabaa, Ilaahay inuu qiyaamo inuu jiro oo laysu soo bixi doono. Horta yaqiinteed qaado, taas markaa qaadato kabacdi sii feker, makhluuqaadkan fiiri, makhluuqaadka Ilaahay abuuro markaa fiiriso oo fikirto, caqliga saliimkaa markaasuu ku imaanaya. Inna fii daalika la aayaatin liqowmin yacqiluuna. Marka waxaa weeye aayadda hore ma horeysa markaan ka bilaawno waxay noqonaya rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarshi wasakhara ashamsa waalqamara kullu yajri liajalin musama yudabbiru alamr. Taas lixaa laga dhigaa. Markaa lix ka dhigto middan haddana imaad. Wahuwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya wa anhaaran wa min kulli thamaraat Jacala fiiha zawjayn ithnayn yuqshi leyla nahaara. Waa lix kale, 12 waay. Midaana waxaa la yidhi qidacun mutajaawiraatun wa jannaatun, iska dhaaf min acnaabin takatiri, min acnaabin wa zarcun wa nakhiilun sinwaanun wa gayru sinwaanin yusaab bimaa'in waaxid wa nufadilu bacdaha calaa bacdin. Waa sideed, sideed iyo 12, 12 isku dar 20. 20kaas adilaa ku jirta saddexdaas aayadood oo mid kastaba Allah in lagu rumeeyo u baahan tahay. Wa in tacjab, haddaad la yaabtid baa Nabi Maxamedow, kuwaas ku beeninaya beenintooda haddaad la yaabaysid baa layidhi, facajabun waxaa lala yaabaa qowluhum qowlkoodaa layidhi. Beenintay ku beeniyeen haddaad la yaaban tahay, facajabun waxaa la yaab ah qowluhum qowlkoodii oo ay yidhaahdeen a idaa kunnaa turaaban a innaa la fii khalqin jadiidin. Taasaa kasii daranaa layidhi oo wax lala yaaba ah. Adugu waxaad leedahay maxay ii beeninayaan? Waxaaba ka daran hadday qiyaamihii beeninayaan oo bacsiga ay beeninayaan, taasaaba wax lala yaaba ah baa layidhi. Wa in tacjab, haddaad la yaabtid beenintay ku beeninayaan, facajabun waxaa la yaab ah qowluhum ayaga qowlkoodii a idaa kunnaa haddaan ahaano turaaban carro haddaan ahaano dhammaanno, a innaa annaga la fii khalqin abuuris baan ku sugannahay oo mana lasoo abuurayaan, abuuristaasoo jadiidin cusubay dhaheen. Ma annagoo haddana si cusubaana loo soo abuuri doonaa oona la soo celinaya? Saasayba joogaan, waa inkirayaan, ku fekeri maayaan meesha horey ka yimideen. Yaa idin abuuray? Adinkoon jirinaaba laydin keenay, adinkoo jira maxaa laydin soo celi waayo oo laydin soo celi laaya? Ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwii kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriya baa layidhi. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu katiinado ayaa fii acnaaqihim qoorahooda dhexdooda ahaadaa layidhi. Qoorahooda dhexdooda, luqmahooda katiinadaa ahaaday. Qiyaamo markii la tago naarta intay ku jiraan waxaa ciqaabkooda ka mid ah katiinadaa qoorta loo geliya. Qilliga waxaa la acnaaqta qilliga waxaa la yidhaha katiinadan caadiga ma aha, waa katiinad weyn oo ballaaran oo saasoo kaleetoodahoo qoorta aa la gelinaya. Markii qoorta lagaa suro gadaalna ma fiiri kartid, dhinac ma fiiri kartid, hoosna ma fiiri ma kartid, saasay kugu tigantaa, waa tigtigantaa adiga dhama. Marka taasaa qilliga la yidhaha. Katiinad saasoo kaletoodaha qoorta loo geliyaa baa layidhi, meel ay fiiri karaan male oo naar ah. Waa wa ulaa'ika duulkaasi al aqlaalu katiinado ayaa fii acnaaqihim luqmahooda dhexdooda ku sugnaatay. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay. Hum ayaguna khaaliduuna way waarayaan, fiiha naarta dhexdoodii ku waarayaan. Maadaama ay bacsigii diidan yihiin, adiga ay ku beeniyeen, qiyaamo ay diideen, kitaabka ay diideen, naartaasaa sugayhaa layidhi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawab.